Waxa ay haysatay dhibaato aad iyo aad u badan iyo duruufo nolosha ku xeeran. Nolosheydana way dayacneed, laakiin markaan ducadan akhristay kadib wax walbo way ii hagaageen. Haddana waxaa ku noolahay nolol qurux badan oo tii hore ka bedelan. Waxaa rabaa inaan idinla wadaago qisadeeda iyo ducadii aan heerkan ku gaaray, si aa idinkana haddii aad akhrisataan aa uga baxdaan dhibka idin haysto. Qisadana waxay u dhaceysaa sida tan. Ninkayga ayaa wuxuu igu furay anigoo 11 caruura haysto. Meel aan ciirsado ama meel aan aadana igamaysan horeynin, sababtoo ah hooyaday aabbahay waxay geeriyoodeen anigoo aad iyo aad u yar. 11-ka caruurta ahay markuu igu furay, wuxuu igu dhahay: "Ilmahaaga qaado, wax biil ahna ha isoo weydiinin." Maalinkuu arrinkaas idhahayay aad ayaa u naxay oo maanan haysanin meel aan nolol ka bilaabo. Xitaa iska badaaya wax aa cunnee, isla habeenkaas guri aa ku hooyano maanan haysanin. Waa iskaga soo tagay gurigiisii, alaab ayaa iska soo qaatay, guri ayaa xaafadda ka raadsaday. Isla maalinkii guri ayaa ma aa helay, guri yaroo doqosh ah oo asiba lacag fiican ahayn ayaa iska helay. Ilmahayga waxay ahaayeen ilmo aad iyo aad u yar oo laiskaga tegi karin, xitaa maanan haysanin qof ilmaha ii haayo. Nolosheeda si zaa'id ayay u cakirneede, waxaana ku noolaa nolol aad iyo aad u adag. Dadka deriska ah ayaa waxay igu soo qaaraami jireen waxay raashiin ay haayaan. Kuwa qaar raashiinkay karsadaan wixii ka hara ayay ilmaha ii siin jireen, kuwana raashiin ayay ii keeni jireen qaleelo, waxay dhihi jireen ilmaha u karso. Sidaas ugu noolaado muddo oo waxay deriska soo qaaraamaan aan ku noolaado, xaaladeeda ay adag tahay. Maalin walba waxaa isku dayi jiray inaan shaqo raadiyo, waa bixi jiray, xitaa waxaa weyn jiray, iska badaa shaqo weyn inaan hele, dadka aa dharka u dhaqi lahaa xitaa waa weyn jiray. Oo markaa subaxii aa baxo soo wareego aa dhaho yaa dhar loo dhaqaa, waa weyn jiray wax ii dirsado. Subax walba waa bixi jiray, waa iska soo laaban jiray habeenka anigoona ku shilin haysan. Ilmahayga caanay u baahan yihiin, duruufaysan yihiin, dharkooda uu ku dul dhammaaday, xaalad walba nolosha iga cakiran tahay. Nolosheeda sidaas waxaa ugu noolaa aa iskaga dulqaata baahidaas, meel aa u carara ama meel aa u ciirsado aanan haysan. Habeenada qaarna ay dhacday inaanan guriga xitaa dab laga shidin, ilmahana aa waxaa u kariyo aaba waayo. Subaxii waaga markuu baryana aa biyo yar intaa u karkariyo, hadday caleen meelaha ii taala ugu daro, sokor maba awoodo aa siiyo, biyo diiran oo caleen leh. Noloshana ee heerkaas xun ila mareyso. Maalin walba aa sugo qof darisa wax makuu keeni doonaa, maxaa lahaa, intaa wax ka heli doontaa, yaa wax kugu sadaqaysan doono. Nolosheyda ay mareyso, cid wax isiisana aa waaye, xaaladeedana meeshaas ay taagan tahay. Ayaa waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid ah inaa gabar xaafadda nala deganeeda gurigeeda aa tago, aa u sheega xaaladeeda, anoo dhahayo: "Abaayo, wax ma haysto muddo 3 maalin ah, ilmahaygana afkooda cunto maysan gelinin, qaarkood wayba hadli la-yihiin sida kuwa ugu yaryaraa gaajo daraadeeda. Anigana waa awoodi waaye inaa wax u kariyo, inaa waxa u kariyo inaa helo waa awoodi waaye. Si kastaa shaqo u raadiye, si kastaa wax walba u raadiyey, nolosha way igu saacidi weysay inaa wax helo, wax walbana way iga adag yihiin." Anoo gabadha xaaladaheeda kala hadlaayo oo baahideedii duruufteeda u sharaxaayo ayaa waxaa dhacday taleefanay daawanaysay inay soo gasho gabar ka hadleyso faa'iidada ay leedahay ducadan haddii la akhristo. Markaasaa waxaa ku dhahay: "Abaayo, anay duruuf daran i haysataaye, bal ii dhib aa fiiriyay qisadan iyo ducadan laga hadlaayo." Ducadii ayaa fiiriyey, waana akhristay. Waxaa ku dhahay: "Abaayo, ducada inay iga kala dhunta ayaa ka baqaaya, warqad iigu soo qor." Waraaqad ayay iigu soo qortay, waxayna sii siisay xoogaa yaroo markaas ilmaha aa siisto oo ayada u karsanaayo u yiilay. Wixii ayaa soo qaatay, guriga ayaa keenay, ilmihii ayaa siiyey. Waxaa bilaabay inaa weyse qaato, salaad dukado, ducadiina aa ku celceliyo. Ducadaas oo ah: "Allaahuma innii as'aluka min fadlika waraxmata fa innahu laa yamliku ilaa anta." Ducadaas ayaa ku celceliyey, ku celceliyey. Ducadaas sidaa muddo ugu celcelinayay oo mar walba ugu celcelinayay, Ilaahay wuxuu ii sahlay shaqo oo nin xaafadana la deganaa ayaa wuxuu raadinayay qof u iibiyo dukaan uu lahaa. Dukaankiisa wiil u iibin jiray ayaa ka tegay. Wuxuu dhahay: "Waxaa rabaa qof ii iibiyo." Aniga ayaa u tagay, waxaa dhahay: "Adeer, ana dukaankaaga kuu iibinayo." Wuxuu igu dhahay: "Dumar ayaa tahay, haddana ilmo ayaa haysataa, iska daa, ma awoodid, nin rag ayaa u baahanahay, haddaa nin raga heli kartid ii keen." Xaaladeeda ayaa adeerka u sharaxay, wuxuuna igu dhahay: "Dhib ma lahan, kaali ii iibi dukaanka." Subaxii waxaa bilaabay inaan u dheelmado dukaankaas. Dukaankii waxaa ka shaqaysan jiray. Dukaankii wuxuu adeerka iga siin jiray lacag kaala araga, mushaarkii iska soo qaadan jiray, raashiin ilmaha meesha uga soo qaadan jiray. Nolosheedii way isbedeshay, alxamdulilah. Laakiin ducadeedii weli maanan deynin oo mar walba afka ayaa ku hayaa. Ducadii ayaa ku celcelin jiray.
Ma ka daali jirin. Mar walba anigoo dukaanka gadaya oo shaqaynaya ayaa ku celcelin jiray. Mar walba aan ducada dhameeyo oo dhaho "Allaahuma innii as'aluka min fadlika waraxmata fa innahu laa yamliku ilaa anta." Sidaas markaa ducada u dhameeyo waxaa dhihi jiray: "Ilaahayow, maanta adigaa heerkan i gaarsiisay oo shalay duruuftii ahayd iga soo waday, balse Ilaahayow, waxaa kusii weydiisanayaa heerkan aa joogo heer ka bedelan. Ilaahayow, waxaa ku weydiisanayaa lacag baahideeda dhammaystirta. Ilaahay waxaa ku weydiisanayaa lacag aan ku furan karo dukaankan oo kale. Ilaahay waxaan ku weydiisanayaa," ayaa dhihi jiray, "lacag ii furto sida dukaankan oo kale," ayaa mar walba ku celcelin jiray. Waxaa is dhihi jiray, maalin ma heli kartaa dukaan adiga aa leedahay adigoo dhex taagan? Because waxaa bartay hadda si dukaanka loogu ganacsado, waana ku qanacsanahay shaqada hadda aa haysto. Waxaana ku fikri jiray inaa dukaankan oo kale aa helo, balse lacagta mushaarka la isiiyo maysan ii dhameen wax aa meel dhigan karo. Kaliya waxay ku ekayd wax ilmahayga baahidooda aa ku dabooli karo. Xaaladeeda waxay sidaas ay tahay, dukaanka aa ka shaqeeyo ayaa maalin maalmaha kamida waxaa ii timiday maamo oo dhadhaxaada, waayeelna ahayn, qof dhalinyaraana ahayn. Waxay igu dhahday: "Habar macaan, maalin walba dukaankan ayaa iibisaa, qof dumar ayaana tahay, waa daalaysaaye, maxaa sameysaa? Sida ragga iyo dumarka isku mid maahan, oo maanta 12-ka qofka hadduu taagnaado wuu daalaa. Haddana waxaa u egtaa hooyo ilmo yaryar haysato. Ee hooyo, sidee ilmahaaga iyo dukaankan iskugu maareysaa? Dukaanka ma adigaa leh?" Waxaa ku dhahay: "Maya hooyo, dukaanka aniga ma lihi, laakiin dukaanka waa ka shaqeeyaa oo dani duruuf ayaa ii geysay. 11 cunug oo ilmo yaryar oo maanta waxba kala garanin ayaa ii joogto, waxayna u baahan yihiin waxay cunaan. Aabahoodna wuu igu deeriyey, hooyaday aabahayna way geeriyoodeen, aniga keliya ayaana u dhaqdhaqaaqo. Maantana waxba ma haayo iyo waa hayaa ma kala yaqaanaan. Sidaas darteed ayaa igu kaliftay inaan dukaankan iibiyo. Waxaana iiga tegay dukaankan oo dhahay ii iibi adeer ah ka codsaday inaan ka shaqeeyo. Asiga ayaaba ku helaa barire shaqadiisa si dhib ah, mana haayo shaqo asiga ii badasho." Maamadii ayaa intay indhaheeda ilin kasoo taateena waxay ugu dhahday: "Hooyo, tan waa laga baxayaa, wax dhiba ma lahan. Aniga hadda dhow ayaa waxaa ka imaaday dalka Ingiriiska, gurigan kaasoo horjeeda ayaana deganahay, gurigaana anaa milkiyadiisa iska leh. Maasha Allah, 11 caruur ayaa kuu joogto, gabar yar ayaana tahay. Awlaada Ilaahay ayaa baxsho, waana hibo Ilaahay dadka siiyo, ee alxamdulilah dheh. Ilmahaaga tiradoodana qof dambe ha iskaga sheegin," ayay igu dhahday. "Hooyo, aniga weligay ilmo maanan dhalin, mana aan guursanin. Waxaa shaqaysta Yurub ayaa ku tegay, booskan ayaa leeyahay, boosas badanna magaalada ayay iigu yaalaan, ganacsiyana waa leeyahay hooyo, laakiin maanta waxaanan haysan owlaada. Dadkana iskuma helaan hanti iyo owlaad, ee alxamdulilah dheh haddaad maanta owlaad leedahay. Lambarkaagana meeshaan iigu qor hooyo." Lambarkeyga ayaa u qoray, waxayna iga iibsatay caagad caafi ah. Way baxday, way isoo wacday habeenkii, waxay igu dhahday: "Xaafadaas ayaa deganahaye, waa kuu tilmaamay gurigeyga, waa guri dukaanka kasoo horjeede. Hadday dukaanka iyo gurigaaga isku dhow yihiin, habeen madowdan ii imaa, waxaa rabaa inaa arrinkaa la hadlee." Waayaha ayaa ku dhahay. Ilmaha ayaa casho siistay, waa seexiyey, waa baxa, ayadii ayaa u tegay. Waxay igu dhahday: "Hooy macaan, soo dhawow. Gabar yar oo waxaa tahay wax qabsanayso, maantana nolosheeda diyaar u ah inay horumar gaarto. Waxaa maanta jeclaystay inaa ani wax kugu taro oo ganacsi adi shaqsi ahaantaada aa leedahay inaa kuu furo. Ee maxaa jeclaa lahayd inaa kuu furo, aa ka shaqayn kartaa?" Maamada hadalkeeda macquul ayay ila noqon weysay, inay igu dheelaysa ayayna ila noqotay. Waxaa ku dhahay: "Hooyo, macquul ma ahan hadalka ay leedahay, run miya?" Waxay igu dhahday: "Haa hooyo, hadalkaa ku leeyahay waa run. Lacagtan iyo hantidan aa shaqeeyey, lacagtan iyo hantidan aa haysto iyo waxaa Yurub ku aadabo waxaa ka shaqeeyey, waxay ka mid ahaayeen hooyaday iyo aabahay dhaxal ay iga tageen. Hooyaday aabahayna maanta dunida way ka tageen, aniga keliya ayay iiga tageen. Waxaa rabaa inaan lacagta adiga ku siinayo sadaqo ee u noqoto, ayagana aad mar walba iigu duceysid, salaada aad dukatid, adigana ilmahaaga aad ku korsatid. Anigana maanta ilmo malihiye, oo adiga hooyo ilmaha kaa dhigto, ganacsina aa kuu furo, magaalada haddaa usoo laabtane aa mar walba adig kuu imaado, gurigeygana kira aa geliyo, aadna ii ilaalisid ayaa rabaa. Guri kaloo aniga aan leeyahana aa ku dejiyo, aa iska sii deganaatid. Markaa si fiican u shaqaysatidna kiradeeda aa iska keesaysid, intuu ganacsigaaga kaaga kobcaayana gurigeyga aa iska deganaatid ayaa u baahanahay."
Aad ayaa u ilmiyey. Waxaa ku dhahay, "Hooyo macan, maaqaana waxaa abaalkaada ku gudo. Hooyo iyo aabana anaa u duceynayo, Ilaahay jannadana ha ka waraabiyo. Hooyo, waxaa jeclaan lahaa haddaa ganacsi ii furaysid, dukaankan hadda aa iibiyo kale inaa ii furtid, sababtoo ah dukaankan aad iyo aad ayaa hadda u fahmay ganacsigiisa. Xaafadda hadda gurigaada kale waa ku dejina aa i dhahdayne, waxaa rajeynaa inuusan dukaankan oo kale ka agdhoweyn. Xaafadaas inaa soo fiiriyo, hadduu dukaankaasoo kale ka agdhoweyn, inaa meeshaas dukaan iiga furtid. Hadduu ka agdhow yahayna, inaa meel kale intaa soo raadsado aad dukaan iiga furtid. Kaliya waxaa u baahanahay waa dukaan." Waayahay, ayay igu dhahday maamadii. Xaafadii ayaana maalinkii dambe isku raacnay. Guriga isii ee idejisay igu dhahday, "Iska sii deg, kira kaama rabo." Guriga agtiisa alxamdulilah maba ka furnaba wax dukaan ah. Isla guriga ayaa wuxuu lahaa qol irid banaana. Qolka irid banaanka ahaa ayaana dukaankii ka furtay. Maamadii waxay dukaanka iigu qarash gareysay lacag $20,000 ah. Aad ayayna macquul iila noqon weysay inay maamo Soomaaliyeed intaasoo lacaga ay siiso. 20,000 ayaa dukaanka laiigu furay. Isla gurigoo dukaanka iiga furan yahana waxaa layidhaha, "Iisoo deg ilaa oo dukaanka iyo ganacsigaada kaaga kobcaayo." Sida ayaa guriga kusoo degay. Nolosheyda alxamdulilah way isbedeshay. Maamadii maanta way maqantaha oo ilama joogto, oo wadankeeda Ingiriiska u laabatay. Anigii ilmaheyga waxaa ku noolnahay nolol aad iyo aad u wanaagsan. Guri keligay aa deganahay, cid biniaadan is iga dheheynin maxay tahay ilmahaaga meeshay taagan yihiin, maxaa haleysay. Ganacsi aniga keligay aa leeyahay, aysan cid biniaadan iigu maamuleynin. Alxamdulilah, maanta nolosheeda waxay tagtay heerka aniga aa u baahnaa. Ilmaheyga waxaa geystay waxbarasho, waxay ii heeyaan nolol fiican iyo waxbarasho ayay iigu jiraan. Anigii waa ganacsanaa oo maanta waxba igama haleysno. Waxaa noqday qof meel wax dhigato. Weliba waxaa ku fikiraa hadda maamadii markay timaado lacagta ganacsiga kala bar ee isiisa inaa qayb kala bar aa u celiyo. Aadho, "Hooyo, maanta abaalkaa ii gasha waa kanaa, waana shaqeeyey, lacagtan intaan ayaa rabaa inaa kuu celiyo." Alxamdulilah, maanta nolosheyda meesha ugu quruxda badneed ayay taagan tahay. Waxaana intaas aa kusoo gaaray ducadaas aa aqriyay. Maanta haddaad tahay qof dhibaateysan, xaaladda ay ku culus tahay, wax lacaga aadan haysanin, wax shaqaana aadan haysanin, waxaa kaa codsan lahaa inaad ducadan baroobeysid sida aniga usoo baroobeeyo kale, inaa adigana u baroobeysid, aa ku celcelisid. Waa balan inaad liibaani doontid sida ani ducadan ugu liibaanay oo kale. Waxaa jeclaan lahaa inuu qof walboo dhibaateysan uu ducadan akhristo, qof walboo culeysaysan inuu ducadan akhristo. Qisadeeda qof walboo arko waxaa jeclaan lahaa inuu sii sheergareeyo, sababta waxaa jira walaalo badan oo culeys haysto, duruufaha nolosha haystaan, haddana garanaynin xaalad ay maxaa lahaa u ciirsadaan. Mar walba haddaad ducadan ku aqris, mar walba haddaad ducadan ku celcelisid, wax badan noloshaada way iska bedeli doonaa, waa hubaal. Qalbigana waxaa ka dareemi doontaa inaad taajir tahay. Qalbigaaga mar walba wuxuu kuu sheegi doonaa inaad lacag helaysid, mar walba inaad noloshan ka bixaysid. Kaliya ducadan ku celceli, waa wax aniga aa soo baroobeeyey oo la hubo oo garanti ah. Qisadaas waxaa nala soo wadaagtay gabar kamid ah dadweynaha nagu xiran, waxayna naga codsatay inaan idiin soo bandhigno. Nagu soo bir si aad ula socoto muuqaalada kuwaan oo kale. Muuqaalkana like inoo saar.